Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kulan degdeg ah ka codsaday xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona ujeedada kulankaasi ay tahay in madaxweynaha uu labada aqal kala hadlo xaaladda guud ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxa uu xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku wargeliyey codsiga ka yimid dhinaca madaxweynaha.
Berito waxaa loo ballansanaa, sidaad ogtihiin, maanta inaan gebagabayno codobkii koowaad, qodobkii ugu dambeeyey, sagaalka qodob ku koobnaa inuu naga dhammaado, Arbacada la bilaabo kii labaad inaan bilaabno ayaa codobkii labaad in berito la bilaabo ayaa qorshadeena ku socotay. Dadaal fiicana la sameeyey. Marka kandoodiis maanta waa gebagabaynaynaa Ilaahay idinkiis. Waxaanu ku wareeji doonaa guddigii aan ku wareejin doonaa berito oo la rabay kii kale in la bilaabo shantiriska nooga aadanaa Arbacada inuu bilaawdo. Markii hore shalay inuu dhammaado, maanta la nasto ayaa lagu socday. Nasashadii aan ugu darnay, ugu deegnay maaragtay shaqadeennii ummadda aan u haynay. Marka berito arrintii ahayd arrin baa hadda soo dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo qoray, codsanayo shir aan caadi ahayn oo ku saabsan xaaladda dalka uu marayo yuu soo codsaday. Waxaad ogtihiin dastuurkeena wuxuu qabaa qodobkiisa 66aad, farqidiisa afaraad, xarafkiisa a iyo qodobka 71aad iyo 90aad waxay qabaan madaxweynaha inuu isugu yeeri karo baarlamaanka waqti allaal waqtigii loo baahdo. Sidaas daraaddeed maadaama arrin dastuuri ay tahay, waqtiga lagu jira dareemi kartiin. Marka sidaa daraaddeed arrintaas inaan maaragtay shirkii bilaawistii inaan dib u dhigno, ajendaha waa lasoo diri doonaa, guddigaan ku celin doonaa, ayaga jadwalkii wax ka bedeli doonaa. Marka berito shirkaas xasaasiga ah oo ku saabsan macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalka uu marahayo maaragtay yuu soo diray, emergencygaas oo shir aan caadi ah ayaa soo dhacay. Sidaa ula socda, beri aan soo diyaara garoowno dhammaanteen inaan madaxweynaha warbixintiisa dhegaysano. Safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmi waad ogtihiin, iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Beri dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin.
Saacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.